Mar kale subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad Juun sannadda 2019. Warkaasi oo fitan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido ayaa waxa uu safar ku yimi magaalada Muqdisho, kulanna waxa uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide, isagoona markii dambe la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo kobcinta dhaqaalaha labada dal sida la iskaga kaashan lahaa. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaala hambalyo iyo salaan uga siday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey wasiirka sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay nabadgelyada, xasilooniyadda iyo horumarka dhaqaale ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Axmed Shidow, sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga haatan talada haya ee ismaamulka Soomaalida, ayaa sheegay in Soomaaliya markan ay sameynayso horumar ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka. Sidan hadday kusii socoto, buu yidhi, ay heli doonto dowladdu kalsoonida shacabkeeda iyo kana caalamka intaba.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca waxay ka qaadeen in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen shaqsi lagu eedeynayo dilka Suleeqo Yuusuf Axmed oo dhowr cisho ka hor meydkeeda laga helay Hotel Caamir oo ku yaala agagaarka Baar Ubax. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda dambi baarista ee CID da ay kiiskaas u hayaan shaqsi lagu magacaabo Bishaar Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ay baaritaano ku socdaan. Ciidanka booliiska, gaar ahaan hogaanka dambi baarista, ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan Bishaar Cabdirasaaq Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa maanta heshiis waxa ay ku saxiixanayaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Maanta waxaa la rajeynayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inuu yimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdigu hogaaminayo, iyadoona ay ujeedka ugu soo laabanayaan magaalada Dhuusamareeb ay tahay sidii ay u kala saxeexo lahaayeen gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya heshiis ay wada gaareen. Kadibna halkaas ayaa dabcan lagu wadaa in munaasabad ama markaas u gaara heshiiskaasi saxiixiisa inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Warbaahintoo dhan ayaa hadal haysay iyo dadka ku dhaqan Dhuusamareeb in ra-iisul wasaare uu imaanayo Dhuusamareeb, isla markaana kulamo gooni gooniya uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa Galmudug, gaar ahaan maamulkii Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda. Marka jawigu maanta sidaas ayuu yahay, magaaladana dadka jooga hadalayn ballaaran ayay u noqotay in ra-iisul wasaaraha dib uu ugu soo laabto Dhuusamareeb, kadibna heshiis halkaas uu ku saxiixo uuna la saxiixdo madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Dad badan ayaa Dhuusamareeb kusoo laabanaya iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan doorashooyinka iyo waxyaabaha la doonayo in lagu qabto Dhuusamareeb.
Waayahay Maxamed, marka ra-iisul wasaaraha iyo ururka Ahlu Sunna heshiiska ay saxiixanayaan ma mid ku saabsan socdaalkii hore uu kusoo gaaray ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb, mise kulan ayaa la rajeynaya kadib inay heshiiskan shaaciyaan?
Maxamed, sida aada ogsoon tahay, Dhuusamareeb markuu yimid ra-iisul wasaaruhu wax heshiis ah oo markaa la shaaciyey ma jirin, laakiin waxaa lagu wadaa in maanta markuu yimaado la filayo in la shaaciyo ama markaasi la saxeexo. Laakiin madaxdu kulley waxay isla garteen, sida ay warbaahintaba u sheegeen ra-iisul wasaaruhu khudbado kala duwan oo ka jeedinayay munaasabado lagu xusayey 26-ka Juun oo ka dhacday Dhuusamareeb, in doorashada Dhuusamareeb ay u xayiran tahay ama ay markaasi u qabsoomi ay ku xiran tahay inay qabsoonto in hay-adaha dowladda kala duwan ay yimaadaan Dhuusamareeb si amniga magaalada iyo sidoo kale dadka imaanaya Soomaalida ah ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay ammaankooda ay u ilaaliyaan. Madaxda maamulka ee Galmudugna waa ay isla garteen inay Dhuusamareeb ay yimaadaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maanta ayaa markaa lagu wadaa in heshiiskaasi la saxiixo.
Maamulka Galmudug ayaa war waxa uu ka soo saaray dagaal beeleedka ka taagan gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda deegaana u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka ayaa ugu baaqay odayaasha labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanada u dhexeeya Matabaan iyo Maxaas inay si degdega ku joojiyaan colaadda u dhexaysa oo dad badan ay ku nafuwaayeen. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqeen in la kala dhex galo labadaasi dhinac ee halkaa ku dagaalamaya. Agaasimaha warfaafinta Galmudug Cabdiweli Jaamac Barre oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedka ay dowlad goboleedka Galmudug ka soo saartay colaadda ka taagan gobolka Hiiraan.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay aada uga xun tahay, si adagna u cambaareynaysaa dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaano hoos taga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Colaadahan ayaa galaaftay dad iyo dunyo. Galmudug waxay ku baaqaysaa in si deg dega loo joojiyo hurinta colaadahaasi, lana baajiyo dhiigga dadka wada dhashay ee sida xaqdarrada ah u daadanaya, laguna bedelo kuwada noolaanshiyaha nabad waarta oo ku dhisan is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Galmudug waxaa ka go-an inay door shariif ah iyo dadaal baaxad leh ay ku bixiso joojinta colaadahaasi, iyada oo kaashanaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maamusha halka lagu dirirayo iyo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo u xilsaaran arrimaha dib u heshiisiinta ee heer federaal. Ugu dambeyntii, Galmudug waxay soo jeedinaysaa in maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay si deg deg ah u farageliyaan hakinta iyo joojinta colaadaha ka aloosan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas waxaa ka taagnaa colaado dad badan ay ku dhinteen. Inta la ogyahay dagaalka waxaa ku naf waayey dad gaaraya 40 ruux, halka uu dhaawacu ka badan yahay 50 ruux. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo colaadda u dhexaysa beelahan walaalaha ay halkaa ku dagaalamaya, balse aanan weli wax xal ah laga gaarin.
Guddigii loo xil saaray dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay u mareyso xalka gaaridda arrintaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu laayay in ka badan 10 qof, kuwaasi oo kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Warsame waxa uu sheegay inuu hadda marayo baaritaanka meel wanaagsan, islamarkaana qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dhacdadaasi lasoo qabtay, sida uu sheegay, isagoona sheegay inay la kulmeen qoysaskii ay ka dhinteen dadka la laayay. Mar uu idaacadda Kulmiyana la hadlayna waxa uu yidhi:
Iyo sharafkiisa iyo dhaqaalihiisu intaba ha ahaatee un dadaalka waa la gaari doonaaye. Dadkii Soomaaliyeed oo meesha ugu tagnay inay degaanka ay degan yihiinna degaankeeduu yahay oo aan nina kala inan dadka Soomaaliyeed iyo dalka ayan kala lahayn ku wada nool yahay. Haddii meeshii aad ku noolaan kartood, ka shaqaysan kartood, noloshaada ka soo saaran kartaa, waxa weeye inaad ku noolaato, nabadgelyana ku hesho waa waxa la raadinayo, sida warbixinta nala ku siiyey. Marka waxaa nala ku yidhi, mataqaanaa, ciidan beeleeda hal baabuuray wataan iyo dhalinyaro fuushaa dhibka geysatay. Ciidan nin iyo wax lamidu inay ku jiraan waa macquul, laakiin magacna waa ahaayeen ciidan beeleed oo aan hadda militariyay ahaayeen ama nabad sugiday ahaayeen aan nala dhihinaya. Horeeyo waa fiicnaynay dheheen, laakiin dhibkaanaa nagu dhacay. Dhibkiina hadda guddigii xil saara ayaa ku dhex dhanna waa la baarayo, waa la dhegaysanayo dadka gabangabadiina hadda ku dhaweed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa 14-kii bishan ka dhacay dhacdo xanuun badan oo lagu laayay dad kasoo kala jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, islamarkaana tiradooda ay gaarayso 13 qof, iyadoona dhacdadaasi ay si weyn uga hadleen bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Aqoon-yahan Ibraahim Bursaliid ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in wax shuruud ah aysan ku xirin xoolaha Somaliland ay u dhoofiso Boqortooyada Sacuudiga. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
In marnaba shuruudo gaar ah aysan ku xirin xowlaha laga dhoofiyo deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn in hadallo kulkulul warbaahinta la isku marsiiyo amaba siyaasado qaldan la isku adeegsado. Waxaana dhanka kale uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax badan ka beddesho nidaamka ay kula macaamilayso guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Wax walba sida ay bilow u leeyihiin inay u dhammaanayaan. Nin kastoo Xamar yimaadaa afaruu joogi jira, waana iska tegi jira. Afaraa joogaysaan, waana tegaysaan. Wax noo reeba, wax noo reeba. Maamulada u dhimriya, mucaaradka u dhimriya. Reer Hargeyso ha la ogolaado inay xajkii xoolihii u dhoofiyaan ayagoon Xamar xaanshitaan lagu xirin. Walaalihiin hala soo dumo, qalbigooda hala soo dumo, ha loo naxariisto, hadallada qadafka hala daayo, Soomaaliya laisu soo dhaweeyo.
Dhanka kale, Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool inay u turaan shacabka, islamarkaana aysan ka shaqaynin afkaaro lagu burburinayo guud ahaanba dowladda. Waxaana uu ugu baaqay 30 sano kadib in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dowlad wax u qabataa, loona baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii Soomaaliya dowlad buuxda oo awood leh ay u heli lahayd. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka ee caalamka ayaa inoo harsan. Saraakiisha militariga Liibiya ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in ay la soo wareegeen hub uu lahaa ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Khalifa Xaftar, islamarkaana hubka ay ka mid ahaayeen gantaale lagu sameeyey Mareykanka. Militariga Liibiya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ka codsaday in ay baaritaan ku sameyso hubka Mareykanka ee ay isticmaalayaan ciidanka doonaya in ay qabsadaan caasimadda Tripoli. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ayaa Arbacadii toddobaadkan waxa ay dib u qabsatay magaalada muhiimka ah ee Garyan oo koonfur ka xigta magaalada caasimadda ah, halkaas oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidanka qaranka Liibiya ee Jenaraal Haftar uu hogaamiyo. Hubka iyo rasaasta ay ciidanka la soo wareegeen waa la diiwaan geliyey, waxaana loo diray khubaro baara, ayuu warbaahinta u sheegay Maxamed Qunuunu oo ah afhayeenka militariga oo warbaahinta la hadlay. Weli war kama soo bixin Mareykanka oo la sheegay in uu hub uu sameeyey ay adeegsadaan ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidanka militariga Suudaan ayaa ka digay in banaanbaxa maanta la qorsheeyey uu dhiig ku daato, iyagoo sheegay in mas'uuliyadda wixii dhaca ay qaadanayaan ururada soo abaabulay banaanbaxa. Kooxda ugu weyn mucaaradka dalka Suudaan ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanku ay u dhaceen xafiis ay leeyihiin ayna joojiyeen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen dibadbaxyada looga soo horjeedo xukunka militariga ee maanta dhacaya. Dibadbaxan oo loo bixiyey socodka halka milyan ee qof ayaa mucaaradku waxa ay uga soo horjeedaan diidmada militarigu uu diidayo in xukunka uu wareejiyo waa xukunka wareejiyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Ururka xirfadlayaasha Suudaan SBA ayaa qoraal ay Twitter-ka soo dhigeen waxay ku sheegeen in ay cambaareynayaan habdhaqanka caburinta ah.